Caadi wuu iska celinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray olole ballaaran oo baaritaan caafimaad indhaha ah, kaasi oo loo sameynayo macallimiinta iyo ardayda dugsiyada gobolka Banaadir si kor loogu qaado caafimaadka iyo waxbarashada ardayda. Barnaamijkani waxaa si wadajir ah u soo qaban qaabiyey hay'adaha Human Appeal iyo Direct Aid oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Maamulka Gobolka Banaadir. Ololahan caafimaad ayaa waxaa ka faa'iideysan doona ilaa iyo 1050 arday, kuwaasi oo mari doona baaritaano caafimaad oo lagu ogaanayo xaaladaha la xiriira aragga iyo caafimaadka indhaha, iyadoona ay fulinayaan dhakhaatiir ka socota Isbitaalka Xabiib. Munaasabadani daahfurkeeda waxaa ugu horeyn ka hadlay Xasan Axmed Badaawi, madaxa Direct Aid, iyo Shukri Maxamuud Cali oo ah madaxa Human Appeal, oo sheegay in mashruucani uu muhiim u yahay badbaadinta caafimaadka ardayda iyo taageerida waxbarashadooda.
Barnaamijkan sida la sheegayo wuxuu gobolka Banaadir saameyn doonaa ama ka faa'iideysan doonaa Ilaahay idankiis 150,000 oo arday baa ka faa'iidi doonta haddii Alla yidhaahdo, oo baaritaan lagu samayn doonaa. Ruuxii araggiisu uu dabiici noqdo, uu caadi noqdo, haddee waa welilahi alxamdu, waa uun hore u soco, shaqadaada iyo waxbarashadaada iska wada weeye. Kii lagu arko inuu maga maxaan ku dhahdaye araggiisu uu gaaban yahay ama indhihiisa qalloocu ku jiro ama wixii kale ee dawo iyo wixii uu u baahdo haddii Alla yidhaahdo, hadday qalliin noqoto, hadday okiyaalo noqoto, hadday daweyn noqoto, intaba waa loola diyaar yahay.
Intii maaragtay arrintan ka soo qayb gashay oo fulisay, horta aad baa umahadsantihiin and thank you so much. Mashruucan sidii laidin sheegayba waxaa fundingka bixiyey Islamic Development Bank iyo Human Appeal oo international NGO ah iyo Direct Aid oo ida international NGO ah iyo hay'ad kale oo TZU la dhahay. Marka mashruucan 200,000 oo student oo Soomaaliya dhexdeeda ayaan rabnaa inaan screen loo hagaajiyo. Marka wixii faahfaahin kulley waa la sheegay, inaan ku noqdo ma rabo. Ani midoo kale baan xoog saa rabaa: nadaafadda, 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 taasaa muhiim ah.
Sidoo kale, mas'uuliyiintii ka socotay gobolka Banaadir iyo qeybaha kale ee ka qaybgalaya munaasabadani ayaa iyaguna bogaadiyey barnaamijkan, iyagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay ardaydu helaan adeegyo caafimaad oo joogto ah.
Maantana waxaan si guud u daafuraynaa brogaraamkan oo loogu talagalay 155,000 oo arday ah oo wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir in looga faa'iideeyo. Sidaan ognahay, arday badan oo waxaa jirta oo fasalada fadhisa oo aanan arkaynin cashirada sabuuradda lagu qoro, kuwaas oo ka guursada ama ka guuriya qofka kale ardayga dhigiisa ah ee ag fadhiya, sababtana ay tahay inuusan sabuuradda arkaynin. Waxaa Ilaahay mahadis ah in isbitaalka Alxabiib oo gobolka Banaadir ku yaalo inuu maanta idinla joogo, dhammaan ardada iskuulka joogtana si bilaasha indhahooda loo baari doono. Arday walba oo aan sabuuradda arkaynin, arday walba oo culays haystana inay ka daaweyn doonaan, ay isbitaalka ay u qori doonaan wixii ku habboon.
Agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahaa mar walba hagaajinta iyo horumarinta waxbarashada iyo wehelido badqabka ardayda Soomaaliyeed guud ahaan. Haddii guud ahaan sidaa awgeed annagu waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno qof walba ama wax kastoo wax u taraya, aanan wax dhiba ku ahayn oo aan waxbarashada iyo badqabkeeda iyo qaabka aan lid ku ahayn, oo waafaqsan xeerka waxbarashada dalka, siyaasadda waxbarashada dalka waafaqsan, inaan insha Allah kula shaqeyno, waxtarna u leh ardada Soomaaliyeed. Taasna waxaan ayadana diyaaraan unahay haddii aan agaasiga waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaan maanta halkan iskuul Abu Xaniifa qaybta Waa Beri ku daahfuraynaa mashruucii school screening program. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay gobolka Banaadir 155,000 oo arday yaa screening loo samayn doonaa insha Allah. Mashruucan waxaa ka qayb qaadanaya dhowr institution iyo hay'ado ay ka mid tahay hay'adda Direct Aid, Human Appeal, wasaaradda waxbarashada gobolka Banaadir oo maaragtay iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana fulinaya isbitaal Alxabiib. Maanta insha Allah iskuulkaan aan ku daahfuraynaa barnaamijka. Waxaan maaragtay haddii Ilaahay idmo rajaynaynaa bulshada Iyo ardada araggoodu gaaban yahay inay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxa caafimaadka indhaha ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegay in wasaaraddu ay sii xoojin doonto dadaalada lagu ilaalinayo caafimaadka indhaha bulshada, gaar ahaan ardayda.
Caafimaadka indhaha aad uu muhiim u yahay. Waxaa jira arday badan oo aanan indhaha wax ka arkin, sabuuradda aan arki karin, oo wax aanan qoran karin. Marka indhahaas ilmahaas waxaan rabnaa xilli hore in lasoo qabto oo maxay ahayd wax loo qabto oo la caawiyo oo okiyaalayaal loo qoro, indhaha laga daaweeyo, cabirka laga cabiro. Waxyaabahaas inaan qabanaa rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Iskuulkan waa iskuulka ugu horreeyey maanta lagu daahfuraayo Abuu Xaniifa ama Waa Beri Cusub. Wuxuu nasiib u yeeshay in uu noqdo iskuulka u horeeyey.
Barnaamijkan ayaana qayb ka ah dadaalka lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka iyo daryeelka ardayda dugsiyada gobolka Banaadir. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.